Madaxweynahaad arkayseenee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ee dadkiisa runta u sheegay, ahna mid xaqiiq ah. Iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa nimankii huganta iyo cadowgii Somaliland warxumo tamashiil ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee suuqa u soo geliyeen. Waa labadaa nin waxay keliyanu ka kala hadlayn maanta. Haddaba waa sidoo sheegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waa sax, reer Somaliland ayadoo midnimadeedu muqadas tahay, gaar ahaan reer Awdal, go-aan cad waxay qaateen 1991 in ay ka mid ahaadaan ee ku suntanaadaan qarankan barakaysan ee Somaliland. Taasu madaxweynaha xaqiiq weeyeen, inta waxgaradkana way og tahay. Mansabiyadda ugu sarraysa ayay reer Awdal ka soo qabteen qaranka Somaliland, asagoo u door xulaya weliba madaxweynuhu ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan baraha bulshada la wado ay wadaan dadka qurba joogta ah, waxyaalaha aynu maqmaqlayno halkaas waxaa ka cad in waxaasu ay wataan shakhsiyaad raba in ay ku danaystaan. Maxay maxay state, maxay maxay state, maxay maxay state kala leeyahay, laakiin dadka reer Awdal in ay ku suntan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahinna wuu caddeeyey. Inta waaye aragga ah iyo siyaasiyiinta waxgaradka ee cuqaasha ah, cid kastana waxay laabta ku haysataa inay yihiin dad Somalilandaysar ah. Madaxweynaha qarankii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu ka soo noqday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland mansabka ugu sarreeya. Markay Somaliland xornimada qaata ay qaadatay ilaa after now, waa madaxweynihii ugu xilka dheeraa buu lahaa. Qofku markuu yahay muwaadinna, sidoo Daahir Riyaale oo uga soo noqday madaxweyne ayuu kaga noqon qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse dad baa jira ee kala ququbaya, dad baa jira raba nabadaas ay haystaan reer Awdal in ay god ku ridaan. Weliba waa dad qurbaha jooga. Marka waxaynu leenahay, reer Awdalow, tusaale waxaad ku qaadataan iyo wuxuu inii sheegay madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, ahna nin ka soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland. Waxa uu ku hadlay waa wax sax ah in aad wax ku fahantaan, oo waxaynu ognahay dadka jooga dalka waxaan miidiyaha la wado inays wax war iyo wacaad aynu ahaynba, ay yihiin dad Somaliland ah, Somaliland isnimadooda aaminsan, iska shaqaysta, carruurtooda iska korsanaya. Laakiin nin caadh qaata ee kiyuu u galaya bil kasta in lacag loo soo diro, meelaha qaqaqaqada ka yiraahda, yaan waxba loo dhigin. Madaxweynaha qarankii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay wax waa la hadashay dadka reer Awdal ka soo jeeda, xaqiiqdiina waad u sheegtay. Haddaba 2% weeyaan waxa wada in ay Somaliland qayb ka mid ah inay duulaan ku noqdaan. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, wixii aada mudneedna waad ka soo baxday, waa mid guul iyo gobonimo leh. Laakiin ku tusaale qaata, reer Awdalow, siyaasigiinna, culimaaudiinkiinna, bal u fiirsada odayaashiina, shacabkiina oo ah 98% intaba waa dad ku suntan Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa la yaab leh nimankii huganta ahaa baraha bulshada waxay soo geliyeen ee baryahan ay wadaan, weliba qaar Somalilandeysar ah ee la wadaan, in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ay leeyihiin wuu xanuunsanayaa, ay leeyihiin waa bukaan, ay leeyihiin ma dhaqdhaqaaqi karoo takhtar buu ku jiraa Jabuuti ku yaalla. Halkan waxaan ka caddaynayaa, markaynu dabagal dheer samaynay, markaynu wax kasta ka salgaarnay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, inuu caafimaadkiisu yahay 15%.
Maadaama oona meelaha u soo istaagin, maadaama oona hadlin, waxay suuqa soo geliyeen wuu xanuunsanayaa. Laakiin anigoo Xuseena waxaa halkan ka caddaynaya madaxweynaha caafimaadkiisa inuu yahay 100%. Madaxweynuhu caafimaadkiisa inay waxba una ka maqnayn. Xanuunka Ilaah baa keena, caafimaadkana Ilaah baa keena. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaya dadka beenta iyo brobagandada baraha bulshada soo gelinaya, odhanaya madaxweynihii baa xanuunsanaya, waa been. Wax alla wax ka jira oo jiro haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaas waxa faafiyena waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland mid baan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweynihiina marka laga been abuuro, madaxweynihiina la caayo, madaxweynihiina waxaan jirin laga dhigo, ma aha Muuse Biixi Cabdi Xildiid in loo jeedo, ee waxaa loo jeedaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee Ilaahayna ka xishooda. Waxaan leeyahay reer Somaliland, inta wanaagsan kama hadlaya, inta xun ee weliba fikradaha qaldan la aaminsan cadowga Somaliland odhanaya madaxweynaha wuu xanuunsan yahay, waryaadahay ka jooga. Madaxweynaha waa ninka nii hogaamiya, madaxweynaha waa ninka astaanta nii ah, madaxweynuhu waa ninka aad sharafta ku leedihiin, waayo sharafta waxaad ugu leedihiin waqti xaadirkan asagaa nii maamula, asaga madaxweynihiina ah. Laakiinse dad Somalilandaysar ah oo madaxweynaha shakhsiyaad u neceb iyo nimankii aad ogeedeen ee huganta ah ee jiritaanka Somaliland diidan, in aad kaga hortagtaan dadka xalaasha ee Somaliland hadallada ay ku hadlayaan nimanka cadowga Somaliland ah iyo nimanka Somalilandaysarka ah ee gudaha Somaliland jooga, in aad kaga hortagtaan waxay yidhaahdaan ee aad beenisaan. Haddaba waxaynu leenahay kolley iyo kolley waad ka naxaysan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin caafimaad qaba 100% ama 100% caafimaad qaba. Kaalaya idinkoo soo habaara, habaarna waxba laga qaadi maayo. Madaxweynuhu intuu xilkaa ku fadhiyo waa madaxweynaha qaranka, respect baynu haynaa. Maalintuu ka dagana ka yimaada sida iminka respecteena uga hayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudan Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa kan dambana uga haynaynaa. Annaga waxaa naga go-an in aynu difaacno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdayada sharafta le inoo hogaaminayso. Marka waxaan leeyahay huganay, beentiina iyo barobagandadiina halkaa ayay ku baaba'aysaa iyo ogsuunaada. Annaga niga daba tagayna meel kasta ee aad ka sheegtaan been iyo barobagando. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.